Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiina. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona NISA oo gacanta kusoo dhigtay shabakad la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya ay ku gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Qurba joogta Soomaaliyeed oo codkooda ku biiriyey sida ay uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Warka dibaddana caawa waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo ururka Xamas oo ka hadashay weerarada Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay shabakad la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay NISA ka sameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kusoo qabteen xubno la tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Telefishinka afka dowladda ku hadla ayaa baahiyey in ciidamadu ay qabteen xubno shabakad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kusii jeeday gobolka Galgaduud qeybo ka mid ah oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Raggan la xirxiray ayaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay ku socdeen ba. Raggan la xirxiray ayaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, waxa ayna ay xuseen ciddii dembi lagu helo in la horgeyn doono cadaaladda. Ciidanka NISA ayaa marar badan qabtay dad la sheegay inay kusii jeedeen deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid agabyo kala duwan u waday deegaanada Al-Shabaab ay weli maamulaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Muuse Cabdulle Cismaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay khilaafka culus ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii bishan bilowgeeda Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo war qoraala ka soo saartay damaca iyo xadgudubka Itoobiya ee ku aadan dhulka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay muhiim tahay ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Warkan ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa kusoo beegmaya iyadoo Itoobiya rajo weyn ay ka qabto in ay hesho dhulbadeed iyo saldhig military oo laga siiyo xeebaha Somaliland, taasi beddelkeedana dowlad rasmi ay u aqoonsan doonto Somaliland.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa codkooda ku biiriyey iyagana inay aada uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya, waxaana islamarkaasi ay si weyn uga hor yimaadeen heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya ay ku kala gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Cabdulle Cismaan ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa codkooda ku biiriyey sida ay uga soo horjeedaan weerarka qaawan ee ay dowladda Itoobiya kusoo qaaday madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dadaalkooda waxaa ka mid ah baaq ay u direen guddiga bixiya biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, iyada oo loogu baaqay inay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka xayuubiyaan biladaasi, maadaama uu horey ugu guuleystay biladaasi sanadii 2018, haddana ay sheegeen in uu ku xadgudbayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Qurbajoogta ayaa qorsheynaysa garyaqaano gaar ah oo codsigan u gudbiya marka uu helo saxiixa shacbiga Soomaaliyeed.
Ugu dambeynna, ururka Xamaas ayaa ka hadashay weerarada Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in 57 dhimasho ah laga diiwaangeliyey isbitaalka Al Aqsa 24-kii saace lasoo dhaafay. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa lagu sheegay in 65 qof oo dhaawac ah la geeyey isbitaalka oo ku yaala bartamaha Gaza. Isniintii lasoo dhaafay, kooxaha gargaarka caalamiga ah ayaa sheegay inay ka baxayaan isbitaalka sababo la xiriira weerarada Israel ee aaggaas ay ka geysanayso, waxaana uu yahay kuwa aan kala joogsi lahayn weerarada Israel ay wado. Warkii aad caawa ka daawanayseen Kaab TV waa naginta. Anigoo Shiina ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.